Aad baad u mahadsantihiin wasiirka biyaha ee dowladda Jubbaland, Wasda, iyo dadka meesha degan, bulshada meesha degan, aad baad u mahadsantihiin. Ceelkan waxaa loogu talagalay inuu biyo siiyo bulshada reer Kismaayo, khaas ahaan kaamkan dadka degan. Haddii dad kale idin imaadaan oo kaam kale ka imaada, waad siin kartaan biyo. In laga reebto maaha. Sida wasiirka uu sheegay, biyahan waa biyo loogu talagalay dadka reer Kismaayo. Midda labaad, waxaa la rabaa ceelasha marka oo kale saa oo kale loo sameeyo, guddi baa jira. Guddiga marka waxaa looga baahan yahay ceelkan sidii loo gacanta loogu han lahaa, haddii wax ay ka halaabaan, sidii loo heli lahaa hagaajintiisii, ayagoo la kaashanaya ama WASDA la kaashanaya ama hay'ado kale la kaashanaya ama dowladda la kaashanaya. Marka aad baad u mahadsantihiin.
Wasiir, meesha maanta waxaan kugu wareejinaynaa ceelkan oo ay WASDA fuliso ay qabatay oo GIZ ay noo soo dhiibtay. GIZ iyo WASDA iyo dowladdii Jubbaland annagoo ah wada taagan ayaa waxaan kugu wareejinaynaa ceelkii maanta in aan kugu wareejino ceelkii aan qabanay. Lix ceel ayaan qabanay oo ceelkan uu ka mid yahay. Lixdii ceel ayaan waxaan ku wareejinaynaa wasiirka. Lixdii ceel ayaan waxaan ku wareejinaynaa wasiirka Jubbaland.
Alxamdulilah, ilaa ama iska leh. Runtii waxaan joognaa dalxiiska oo ay degan yihiin barakacayaashii magaalada Kismaayo laga soo raray. Waxaana ka socda howlo badan ku saabsan dhanka biyaha. Ceelal badanaa laga qoday, qaar solara ah, qaar maxay ahayd jigjigla ah, iyo insha Allahu tacaala kuwo kaleba. Waxaan kow u mahad celinaynaa, mahad Ilaahay ka sokow, WASDA oo runtii dadaal badan ku bixisay iyo GIZ oo iska kaashatay barnaamijkan inay fuliyaan. Wayna ku mahadsan yihiin sida ay noogu soo wareejiyeen. Annagana waxaan leenahay shacabka saacaddan laga bilowdo ama qaxootiga ku nool maxay ahayd xeradan dalxiiska inay isticmaalaan biyaha si xur ah. Lagama xiri karo, cidna kama qufulan karto. Shacabka waa inay si toos biyaha u isticmaalaan insha Allahu tacaala. Dhammaana saas oo kale waxaan wadnaa howlgallo badan oo ku saabsan sidii biyo lagu heli lahaa insha Allahu tacaala. Marba waxaan kolley la socon doonaa sida casriga ah oo biyaha ay dadku shacabka ku gaari lahaayeen. Howlo badanna waan ka wadnaa magaalada, laakiin gaar ahaan qaxootiyaasha beryahan waxaan aad ugu wadnay dhanka soolarada biyaha oo macnaha loo isticmaala soolarka lagu keena iyo biyaha saan oo kale jigjiglaha ah insha Allahu tacaala. Sidoo kale musqulooyinka, hay'adaha gaar ahaan NGO-yada barnaamijka ku shaqalan waxaan ku dhiirigelinaynaa inay shaqadooda sii wadaan. Wayna ku mahadsan yihiin inta ay qabteen. Inta kalena waxaan filaynaa insha Allahu sidaa isa ka fiican inay u qaban doonaan. Waxaan u sheegaynaa dadka ku nool, qof qof ka xiran karta ma lahan biyo saan ay dowladdu ay maxay ahayto iyo hay'aduhu iska kaashateen, qof shakhsi ma lahan. Marka sidaa daraaddeed lama xiran karo ceelka. Ceelkii aan ku aragno in la xirto, ciddii xiratay iyo ciddii ka dambeysay insha Allahu tacaala ama gadayso biyaha lacag ka bixinaysa, tillaabaan ka qaadanaa dowladda insha Allah.